Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad dunida dacfadeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Faadumo Buraanbur in leh gacmo furan, qalbi nadiifa, laab wanaagsan. Kusoo dhawaada asxaabta quruxda badan. Haye, saa inii sheega, adiga Faadimo markasta commentiyada ma ka hadashid? Ehee, inaan ka hadla waa sharci, laakiin saa ha ahaatee walaashiin sooma mashquulsano, soo walaashiin kuma mashquulsano sharciyadii, sharci baristii, qaynuunka caruurta lagu qaato inaan barto. Yacni sooma fiicno in oo maxay ahayto, sida aan sheego kale, waxa runta ah oo ihor yaalo in aan raadiyo. Waxa kale waa isku soo noqon karnaa. Iga raali ahaada, markasta inaan iisoo jawaab waa jeclahay, markasta inaan niis badgareeyo ama aan la wadaago aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay. Idinkoo dhan wada tihiin. Thank you, thank you, thank you. Okay, maxaa loo bixiyey brisiisada oo aan dhali doono, ama Ilaahay hadduu ii qadaro gabadhayda maxaa la dhihi doonaa? Okay, subxaan Allah, Allahu akbar. Horta insha Allah tan ilmaha kale waxay uga duwan tahay wax yar naxdin ayay la xilli ah ayaa Ilaahay caloosha geliyey. So saasay marka horta ku noqotay, maxay ahayto isha, yacni cunugta laftirkeeda in magaceeda laisku dad wanaagsan ay kasoo wada qoraan, maasha Allah. Okay, qaabka toddobada caruur oo kale waxba iigama duuno. Waxaa moodaa bes inaan wax yar walaacay. Markii aan walaacay waxaa kamid ahay markii ilmahaygii oo qaar aan u jeedo weli in aan lay tusin ama aan yacnihii layla kulansiinin oo meel aan la saarin, ama sharcigii inaan xanuunsanahay oo ilmaha aan hayn karin, ama inaan qof daroogista ahay oo la iiga cabsanayo cunug inaan dayaco, ama qof dilaay ah inaan aho cunugan inaan dilo laga cabsanayo. Saddexdaas shuruuc aan la ii sheegin la iigu wargeliyey in cunugan aan dhalayana loo cabsanayo oo qalqal weyn taasi igu beertay. Markaasaan walaacay oo weliba xatii waxaa kamid ahayd erayo aan xatii alifay oo sida buraanbur aan dhahayo kale, ayadu ima ogo, aniguse waa walaacsanaha, uurkan ka gubanaya. Okay, marka waxaan xatii heer waxaan gaaray, haddii aad qarin lahayd xageed ku qarinaysaa? Subxaan Allah, Allahu akbar, heerkaasaan gaaray. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Waan walaacay, laakiin Allah subxaana qaadirka walaaci wuu iga bixiyey. Allah subxaana qaadirka wuxuu iigu abaalguday farxad aan dhammaanaynin, wuxuu iigu abaalguday iimaan saadaqa. Ilaahw adiga ayaan kaaga mahadinaya oon kaaga xamdinaya oon kaaga shukrinaya. Allahu akbar, alxamdulilah. Wuxuu kaloo Allah subxaana qaadirka igu manaysta dad qurux badan oo igarab galo oo meel kasta iga caawiyo. Allahu akbar, alxamdulilah. Marka yacni maxaa Faadumo goormeed dhalaysaa oo kale? Taas anigu waxaan ahay hooyo weyn, so waxyaalaha qaarna ma iga suurta galaan, ma jecli. Waxyaalaha qaarna waa macquul in aan maxay ahto dadka la wadaago, maadaama cunugtan walwal badan ay dadka ku hayso oo ay dad badan oo wanaagsan oo family friendba leh ay aada fictig ugu yihiin in ay maqlaan ama in ay arkaan ama in Faadimo cunugi waa loo daayay, maadaama aan booriyey si qurux badan ay iila soo wadaageen dad badan, dad badan oo walaalahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka subxaan Allah, waxaa kamid ah waxyaalaha qaar oo commentiyadooda dadka wanaagsan oo meeshan ku taxan, waxaa loo bixiyey Samra, waxaa loo bixiyey Sabriin, waxaa loo bixiyey Nasiiba, waxaa loo bixiyey Nafisa, waxaa loo bixiyey Fahima, waxaa loo bixiyey Nasra, Nasri. Adigu wixii magaca oo qadar ku saabsan ama asbaab leh dhan gabadhayda korkeeda ayaa lagu sharaxay. Maasha Allah, hooyo waa lagu sugayaa, ifkaa lagugu sugayaa, waxaa ku sugi doona dad wanaagsan ayaan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Rabbiga subxaana qaadirka ah cunug caafimaad qabo oo dhimir iyan iyo maskaxiyanba ufiyo inuu Ilaahay ka dhigo, adduunyadana Ilaahay kheyrkeeda uu ku keeno insha Allah.
Anigoo caafimaad qabo iyo iyadoo caafimaad qabto, insha Allah waa arki doontiin Ilahay idinkiis. Walaalayaal, xilligan dhalaayo waa bishan dhammaadkeeda toddobaad. Waa ka hormari karaa, waa ka dibdhici karaa, ma sheegi karayo. Marka ma ku dhihi karo sister xilligaas ayaan dhalayaa, laakiinse indoo ma sheegi karo un in saas ay tahan ogahay. Laakiinse insha Allah Ilahay waxaan weydiinaya aniga iyo inta islaamo oo xaamilo ah inuusan Ilaahay ku dhibin, uu Ilaahay u fududeeyo, oo Ilaahay boqorka ah oo caawiyo. Habaryaasha usoo bixiyay magacyada dhan waa inaga qabaa, waa inaga qaatay. Aadaan inii jecelahay sida wanaagsan ee aada ula soo kalkacooteen magacyadaas ayaanan iniigu aniga laftirkayga iniigu soo jawaabay. Habtiyaasha sidoo kale, shiiqeena Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, Doctor Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur oo jooga Minnesota, Seattle, Washington, oo shaaciyey riyada iyo cunuga babyga, isagana waa inii soo keeni doona insha Allah. Sidaa kale kheyr sheikh. Waxaa kale oo aan aada u jeclaystay riyadiisi, insha Allah waxbaa Ilaahay noogu rumayn doonaa insha Allah, riyada uu ku riyooday iyo gabdho badan oo walaaladeeya. Marka farxaddii ma moodid, ma umaleynaya inay dhantaalmayso, laakiinse wax yar ayaa nooga dhiman oo waxbaa dhamaystir, wax badan baa dhamaystirmay. Farxad iyo saskii oo ah "Faadumoy, waxaan ku riyooday adigoo dhakhtarkii iyo cilaajkii lagugu subiye ku guuleysto," yiri. Waa run. Marka meeshii aan ku kurbaysnaa waa kasoo guuray, maadaama caasimadda aan imid. Alxamdulilah, wax idaba jooga jirin, wax i ilaalinaya jirin, wax dacwo igu furaya jirin. Taasi waa farxad Allah Rabbiga Raxmaanka ah iigu talagalay, maasha Allah. Marka su-aasha kale oon qabo ayaa waxay tahay iyaduna, haddii Ilahay raalli ka dhigo, gabadhan yarta ah Iimaan, macnaha magacaas Iimaan aan ula baxay waxay tahay ilmahayga kale toddobada kale sasaa waaye, ayaga dhan sasaa waaye, maasha Allah. Ilmahayga kale Sabriin waa qabnaa, habaryarta soo qortay, waa ku mahadsan tahay. Yacni iyagoo dhan waxaan leeyahay habaryaashaas tusen tack ama thank you, jasakallah khayr jasa ayaan leeyahay. Nasro, wax adi magacyada dhan oo soo, laakiinse Iimaan waxaa loogu talagalay insha Allah in aan wax yar faahfaahiyo macnaha aan magacaas ku jeclaystay. Iimaan waa magac qurux badan oo diiniyan wanaagsan. Iisuga bal islaanta sodood ah masarkiyaa ka dhacdhacaya. Sodoy waa xishootaa, balan xishoodo. Marka Iimaan insha Allah waxaan ku idhi, maadaama cunugtan dhakhtar badan aan la galay, la isku dayay in lasoo rido, soo dhici weysay, qadarullah, oo daawooyin badan iyo dhagaxaas iyo beerka in la iisiiyo la rabay u suurtageli weysay, iimaankaygana lagu fiirinayay xanuunka iyo dhibaatada Iimaan, saas ayaan insha Allah jeclaystay inaan Iimaan ula baxo. Alxamdulilah, Ilaahayna iimaanka ayuu igu sugay. Mar kastana ilmaha sasacda ah way ka duwnaanaysaa, waxay uga duwnaatay magaciyana waa ka duwan tahay, qisiyana way ka duwan tahay, oo qiso xanuun badan ayaa markay caloosha gashay ay la soo daristay oy la kulantay Iimaan, in Ilaahayba faraj iigu furaayey oo iimaanka iigu qaboojinayay oo i tusaayey shalay inuu Ilaahay caloosheeda waxgeliyay, maantana gurigayga mariyey, qalbigaygana marnaa ayuu haddana isla maalintii kalena Allah subxaana qaadirka bil ayadoo laga joogo caloosheedana waxgeliyey, uu isiiyey naxariis Allah subxaana qaadirka oo ah ha kanba shinso kubi kale intaad sugaysid. Yacnihi waa saas Iimaan, saas ayaan u shinsaday. Allah subxaana qaadirkaana sida uu u qora ayay noqonaysaa, laakiin sida anigu aan la jeclaystay Iimaan, inaan iimaanka ii sugnaado ayuu Ilaahayga boqorka ah ee awoodda leh, ee awoodiisa mooye awood kale aanan ku tashan, uu ugu talagalay in aan ku qanco. Iimaan anagoo dhan ayaa ku samrayno insha Allah. Soomaaliyey, inta i jecel oo wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iiga danqatay, sidoo kale wadaadada, sidoo kale qof kasta oo islaam ah oo gabadhay aniga iyo cunugteeda yartaa Ilaahow badbaadi, Ilaahow dhabta u saar yiri, Insha Allah marka magaca Iimaan saasoo aniga ahaan qaysa iigu dhex leeyahay, saasaana u jeclaystay. Ilaahayga iimaanka iigu sugay ayaan aniguna la jeclaystay in aan magacaas quruxda badan oo diintana ku salaysanta aan u baxsado. Insha Allah ifka ayaan ku sugaynaa Iimaan haddii Ilaahay qadaro. Maxaan kaloo iniin sheegaa? Farxadayda waa farxadiina, farxadiinana waa tayda, tiinana waa tayda, maasha Allah. Marka su-aasha marka meesha taalaa waxay tahay, adigu haddii Ilaahay uu meydka cafiya lay dhihin, waxaan inii ballan qaadayaa insha Allah markaan dhalo inaan niisoo duubi doono oo aan nii dhihi doono Ilaahay wuu i kala keenay, alxamdulilah. Ilaahayna Iimaan wuu igu risaaqay, alxamdulilah. Waana wada joognaa, waana haystaa, insha Allah anaa nii dhihi doono haddii Ilahay raalli iga dhigo. Wax kasta oo ila soo gudboonaadana Allah subxaana qaadirka ayaan uga mahad celinaynaa, waa in la soo socodsiinayaa, waana jeclahay sida ugu quruxda badan in aan iniila soo socodsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.